Caynka sidaa awgeed markaa dhalinyaradu waa saddex qaybood. Mid waxaa la yidhahdaa shaabun mustaqiim, waa nin dhalinyaro oo toosan sidii Ilaahay ugu talagalay iyo waddadii saxa ahayd, aqal wanaagsan buu ka soo baxay, waa isku dubadhacsan yahay, wixii loo abuuray iyo cibaadadiisa nidaamkiisa u haystaa. Ka labaadna waxaa la yidhahdaa shaabun munxarif, waa nin dhalinyaro isagu diintii iyo khayrkiiba ka baydhay, bannaankaa ku dhacay. Mid baa jira labada aan ahayn oo la yidhaahdo shaabun mutaxayir, waa nin dhalinyaro oo wareersan, aqal wacan buu ka soo baxay, waa la tarbiyeeyey, qur-aankii baa la baray, waa la koriyey, ilaa jaamacad buu marayaa, asxaab kaluu ku xidhay oo derderan buu ku xidhay oo tarbiyad xun, marna kuwan xaggooda u ciiraya oo waxaan la qasanaya, marna waa is soo qabanaya, waa tukanaya, waa kanaa, wuu wareersan yahay. Marka waa in gacanta la qabtaa marka kaasoo kale, war sidan maaha, waddadii waad ka lunsan tahay, war waa tanaaye tan qaad in la yidhahdo. Qof iska lumaana ma jiro, ogow, qof kastoo lumay saaxiib xun baa lumiyey, saaxiib xun baa lumiyey. Saaxiibka xun marka iska ilaali. Wayowma yacadu daalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, haye, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Shallaytadii qoomada ka dhacaysa fiir, haddaanan hebel la saaxiibi lahayn oo muxuu kuu geystay? Laqad adalanii cani dikri bacda id jaaanii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Waa i lumiyey, taasuu ii geystay, caynkana igu sameeyey, waa caynkan. Qof iska lumaa ma jiro. Marka waxaa u baahan nahay in nafteenna aan jihaad xoogle la galno, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa inaad badiso, inuu Ilaahay ku ilaaliyo, goobaha diinta iyo khayrka inaad ku xidhnaato, si aad uga badbaadid shaydaanka iyo shayaadiinta hirka ee soconaya. Waxa maanta soconaya caadi maaha. Waa saad sheekhu kelimadiisii ku jirtay, wadcigaa maanta ku nooshiin, wadcigii anagu aan ku noolnay markaan idin leekan shaqayskuma leh. Adduunkan adduun yaab la way maanta lagu noolyahay, aan caadi ahayn. Sidaa awgeed marka waxaad u baahantahay meel aad waxaan ka gasho. Hadda haddii roob soo daato adoo dariiqa maraya, soo haddaadan markaa wixii aad ama dharkii aad ka xidhan lahayd ama dalladii aadan sidan, soo inaad meel ka gashid maaha. Haddii bahal iyo wax dadka soo weeraraan, soo meel laga gala maaha. Maanta waxaa loo baahan yahay in masaajidda iyo goobaha khayrka fitanka socdee hirka ah laga galo. Wax loo babac dhigi kara maaha, waa wax khatar ah oo qofka qaadanayo jiidhaya weeyaan. Waxaad u baahan tahay marka meel aad gashid ood ku waanto, ku ilaashantid, xeradaa Ilaahay baad geli kartaa. Marka diintaasa xero ku noqonaysa. Waxaynu aad marka u dardaarno qofku naftiisa inuu la jihaado, oo ninka dhalinyarada isku dayo khamiista iyo isniinta inuu soomo si shahwadiisa uu xakameeyo. Khamiista iyo isniinta inaad soontid, habeenkii goor hore seexatid, inaad isbartid, caafimaadkaagaa ku jira dantaada, inaad fiidkii seexatid, khamiista iyo isniinta iska soontid, rabadaanta si fiican u soontid, bisha 3 maalmood ama xidhiidhi ama kala goo haddaad doontido aad soontid, habeenkii niska dambe aad kacdid, aad kacdid baa fiican. Weli waxaa sii fiican ninka dhalinyarta markuu laba inuu si fiican isu sii tarbiyeeyo, intaad seexato xoogaa, markaad jiifto intaad kacdo, weysayso, naftaada moog tahay la rabaa in la carbiso, laba rakacdood tuko, iska seexo haddana xoogaa markaad jiifto kac, haddana 2 saacood markaad jiifto weysayso, marba u weyse kulayle, horta waa la kulayliyaa moogta, marba u weyse, hurdada ka duuli, laba rakacdood tuko, iska yara ducayso, seexo. Waa samayn kartaa inaad habeenkii hurdada u kala gogoyso, inaad iska wada seexato hadhow kacdo waad samayn kartaa, inaad kacdi niska dambe dadkoo jiifa cadayatid, ilkaaga carabkaaga nadiifisid, salaadaada u kacdid, Ilaahay baridid, wax raatib a samayso, 3 rakacba ha noqoto, 5 ha noqoto, raatib samayso, aad tukatid, Ilaahay markaa bari. Wabilasxaari hum yastakfiruun, xilligaas saxarka marka la gaaro ilahay istikfaarna weydiisato, astaqfir allaha calim waatuubu ilayh. Baahi baad leedahay. Xadiiska sheekhu sheegayay, Ilahay niska daba habeenkii ku soo degayo, man yadcuunii faastajiiba lah, waryaa i baryo an ajiiba. Ilaahay baa ku leh, rabb lcaalamiin, rabb lcaalamiin baa kula hadlaya. Fiir, man yas'alunii fa ucطiyah, waryaan wax siiyaa, wax weydiisanaya. Man yastakfirunii faakfir lah. Riwaayad kale waxay ku dartaa wahal min taa'ibin faatuubu calayh. Waktigaas inaad kacdid, duxada barqadi inaad tukatid, qur'aanka akhrisid, isku dayda subaxii markaad tukato inaadan seexan, masaajidka fadhido, hadduu cashira jirin dhegayso, haddaanu cashirkii jirin fadhi, qur'aan akhri, adkaarta subaxii akhri, qoraxdu markay soo baxdo rubuc saac bannaanka joogto, dhac ka sii laba rakacadood. Qofka sidaa yeela cumro dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran buu helayaa buu nabigu yiri sal alla alay waali wasalam. Inaa indhahaaga ka adkaatid oo afkaagana ka adkaatid. Man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wa rijlayh, xadiiska sheekh inoo akhrinaya, yaa ii damaanad qaadaya afkiisa shayga ku jira waa maxay? Waa carabka.
Iyo ibtiisa, afkiisa iyo ibtiisa, carabkaas jannaan loo ballan qaadaya inaad ka adkaatid. In naftaada aad dabdisid oo xaaraanta fiirsashadeeda aad iska ilaalisid, xaaraanta inaad iska ilaalisid fiirsashadeeda, Ilahay inuu ku arkay inaad ogaatid. Haddaad guriga gashid oo xitaa dhalinyaro kula degan tahay oo aad go' huwato, go' hoostiisa aad wax ku daawanayso, mar Ilahay baa iska qarin kartaa? Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilahay marka ishiisa iska qari. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, xag alle ninka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Ma fiirsa hadda, xagga Ilahay haddaad ka eedla waa hadalka sheekhu hadda inoo sheegay. Haddaad xagga Ilaahay ka hagaagsantahay, bani aadam warkiisa muxuu ku yeelaya adiga? Janno kuma hayo, naar kuma hayo, kuma dilo, kuma arsaaqo, kuma noolayn karo, hoos kuma dhigi karo, kor kuma qaadi karo. Hadduu u bato waa ku caayaya ama waa ku ammaanaya. Caydiisa iyo ammaantiisu micnaheedu maaha Ilaahay hadduu ku ammaano insaankuna kor in lagu geynayo, haddii uu ku caayana dhulka in lagu dhufanayo maaha micnuhu. Waxaan markaa uga jeednaa uun nafta in lagu dadaalo, tarbiyadeeda aad tarbiyeysid oo Ilaahay subxana wa taala adkaartiiyo wardiga aad badisid. Weli da'dan dhalinyarnimada lagu jiro, iyadoo dikrigu Ilaahay xuskiisu cajiib leeyahay, had iyo goola inaad dikriga iyo adkaarta badisaan, waayo wuxuu kaa mashquulinayaa wax kasta oo ku mashquulin lahaa. Wax kastuu ku mashquulin lahaa wuu kaa mashquulinayaayo waddadee wacan buu kugu ridaya. Inaad dulqaadka iyo akhlaaqda wanaagsan ku dadaashid, inaad iska ilaalisid maanta shahawaadkan jira, inaad aada u dhex gasho waxbarashadii laguu soo diray iyo muhiimadda ka shaqee. Qalbi jebinta waalidkaaga iska ilaali. Dad baa inta waalidkood soo diro, biil loo soo dira, waxbarasho waa kana, haddana waxbarashadoodii baaba'ta, waxba aan baranayninba. Xagga dumarka iyo abwaabtaas aada isaga ilaali. Haddaadan guursanayn oo guur diyaar u ahayn, gabdhaha lambarka qorashadooda iyo la sheekaysigooda iyo baabka iska ilaali. Iyadana ha wareerin, adna ha is wareerinin. Ilaa moogta wixii xaqiiq baa la rabaa moogta in laga hadlo. Marka haddii aad guursanaysid, ahlan wasahlan, waa tala wacan. Gabadhii la hadal, gabadha aad maxaanku diinteeda iyo akhlaaqdeeda u bogto, guur u bandhigo, u istikhaarayso, hadday ogolaato way guurso, Ilahay baa kuu barakeynaya subxaana wa tacaala. Haddii aadan guur u jeedin, jooji shirinta dumarka aad shirshirinayso, jooji oo mar mid labar aad ka qoranayso, hoostaa kala hadlayso, iska ilaali. Waxay kuu keenaysaa dhibaato. Berrito adigu waad weynaan doontaa. Haddaad maanta gabdhaha ku ciyaarta, gabdhahagaa lagu ciyaari doonaa. Haddaad maanta gabdhaha xumayso, kuwagaa la xumay. Waxaan garanayaa anigu rag gabdha ku ciyaaray oo gabdho xumeeyey oo haddii aan la idmayo ka zinaystay oo awlaad garacyo ah ka dhalay. Markay weynaadeen oo guursadeen, markuu dhallinyarada ah saddex gabdhood buu garciyey, markii uu isagu guursadayna saddex u dhalay baa la garciyey. Waa ammaano, waa deyn aad qaadatay, deynta hadhow baa laguu gudaya. Marka Imaam Shaafici wuxuu ohan jiray, zinadu waa deyn aad sii qaadanayso, waa lagaa jaraya un. Saddexdii uu dhalay markay qaan gaaraan baa saddexdiiba la garciyey. Soo ma jeedi? Saxan saxan ku gudbay dhaanre xamarku waa lagugu gudo un, soo maarti waxaa samaysaa lagugu gudo. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Marka waxaan ku baraarujinaynaa xaggaana, haddaad guursanaysaanna waa ahlan wasahlan, waa fiicanta. Xitaa haddaad isleedihin gabadhu jaamacadday dhigataayo, inanka jaamacaddu dhigtaayo, haddii hadda maxaan ku idhaahdaa aad isguursataan, arma caruur meeshii timaadayo jaamacaddii dib looga dhacaa. Adduunku maanta heer sare u gaaray. Inta la isguursado baad meel wada degi kartaan idinkoo qodbasire iyo inkaare iska dhaafi kara. Gabadhaa ismehersateen oo aabaheed iyo hooyadeed weydiisato, jaamacadda wada dhiganaysaan, qol baa wada kiraysanaysaan, xaaskaagi weeye. Inta jaamacadda xitaa aad maxaan ku idhahdaa aad dhammaynaysaan, jiib yar iyo waxbaa la isgelin karaa. Muraadkaagana qabso, waxbarashadaadana wado. Maalintan jamacad waxbarashada kuu dhammaato, waxa weeye ilmihii markaa iyo waktigii qorshihii waa samayn karta. Shareecada Islaamka wax badan bay fudaydin kartaa, laakiin iska ilaali. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, waxyaabaha qofka qalbigiisa dila ee tarbiyadiisa xumeeya waxaa ka mid a waxyaabaha xunxun daawashadooda. Shaydaanku waxaa markaa daawanayso qalbigaagu kusii daynaya. Hadhow markaa salaadii gasho, filimaantii iyo dadkii aad daawanaysay wuu kugu soo dallacaya. Marka filinkii salaaddii baa ku jirtaa, filinkaa daawatay, gabadhii aad daawatay, wixii aad daawatay buu kugu soo dallacaya. Atixiyaad kama akrin kartid oo faatixa kama akrin kartid oo kama rukuuci kartid. Wixii uu aad maxaan ku idhaha adiga aad u dhiibatay buu kugu soo dallacaya. Marka indhihiina ilaashada, afkiina ilaashada, ibtiina ilaashada, dadaala, Ilaahay aada u barya naftiina subxaanahu wa tacaala inuu Alle idin hagaajiyo, cibaadada ku dadaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu idin barakeeyo oo idin xafido baan Ilaahay ka baryaya.
Waxaan hadalkayga kaga baxaya hal xadiid. Nabiga wiil dhalinyaraa baa u yimid sala Allahu alayh waali wasallam. Yaa Rasuul Allah, saxaabadu waa la fadhidaa, waxaan kaa codsanayaa inaad zinada ii fasaxdo, inaad zinaystaan rabaa. Nabigu sal Allahu alayh wasalam muxuu ku yidhi? Udnu minii, kaale iisoo dhawow. Waa u yeedhay Rasuulka sal ly slam, wuxuu ku yidhi, si fiican buu la hadlay, ma jeceshahay in laga zinaysto hooyada? Maya. Walaasha, gabadhaada, eedada, habaryarta, dadkii dee riximkiisa ahaa, ma jecli. Qof waliba waa caynkaas oo kale. Nin hooyadii ila gabadhan xumaanta aad ka raadinayso, nin bay hooyadii tahay, amba walaashii tahay, ama eedadii tahay, ama habaryartii tahay, ama gabadhiisa tahay, soo ma hadde? Ninkii waa qancay. Rasuulka laabtuu gacanta ka saaray salawatullahi wasalam, allahuma akfir danbahu waxasin farjahu, soo ma jeedi, watahhir qalbahu. Ilaahu cawradiisa u ilaali, xumaanka ilaali, qalbigana u nadiifi, soo ma jeedid, dembigiisana dhaaf buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka in dadka waaweyn iyo culimada iyo macallimiintii iyo waalidku dhalinyarada aada ugu duceeyaan baa laga fahmaya. Dhalinyaraduna aada u ducaysato waktigaa isaga ah, aada loo dadaalo. Meelaha xunxun ee macaasida lagu hayo lama tago, waxay kaa xumaynayaan sumcadda. Haddii meel lagu dhilaysto oo lagu zinaysto aada istaagtid, oo maxaa meesha ku taagay? Jaamac iyo Faarax baa igula ballamay aad tiraahd. Jaamac iyo Faarax meel kugula ballamaan bay waayeen. Maxaa adiga meesha xun lagugu ballaminaya? Baska aad bas baan ka raacay, war orda hore u soco, meelaha hore ka raac baska. Meelaha xunxun ha tegtegin, waa is istaagin, sumcadaada iyo diintaada. Xadiiska sheekh uu akhrinaya waad maqlayseen. Qofkii is ilaaliya diintiisa iyo sharaftiisa Ilaahay u ilaaliya, soo ma jeedaan? Faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Diintaada iyo cirdigaaga weeyaan. Habeen baa rasuulku isagoo Ramadaan tahay oo sal alla alay wasalam ka baxay masaajidka, xaaskiisii sii dhoweynaya baa laba nin ka daba yimaadeenoo markaasay si deg dega u dhaafeen. Calaa rislikuma, war qunyar iyo tartiib u socda, qofkan ila socota waa xaaskaygii Safiya buu nebigu sal alay wasalam. Cirdigiisa nabigu ila suga, madaanu kaa shakinaynaa, madaan xumaan kuu malaynayn. Marka meel xun oo diintaada ama sharaftaada wax u dhibi karta ha fadhiisanin, ha istaagin, yaa lagugu arkin. Meelahaan hadda masaajid halkan ku yaalla arladatan waa la xanxamanaya xoogaa meelahaas. Marka aagaas oo kale aan fiicfiicnayn la xanxanto, ha istaagin adiga, soo ma jeedid, ha istaagin. Gabdhaha jaamacadaha, jaamacadda idala dhiganaya, hadday xitaa walaashaa tahay, jaamacadda dhexdeeda iyo banaanka isla taagin, wax kalaa lagu malaynaya, soo maadan garan. Haddaad gabadha muraad ka leedahay ama wax u sheegaysid, ha istaagin. Dhalinyarada maanta joogta qaarkood baa waxay isku xariifiyaan gabarh inuu la taagnaa. Waxaa laga yaabaa inuu qalin weydiisanaya, laakiin kuwo kaluu message u diraya, wili wallahi ninkan khatar weeye, gabadhi waa istaajiyey. Isagu wuxuu rabaa in la arko gabadhii buu la tawaro, ninkan khatarsana in la yidhahdo rabaa moogta. Waxaa laga yaabaa inuu qalin uu ka qaaday siinayo, xaafadii ka waran, fiicantiin, gurigee degantiin, nin kaluu message u diraya. Marka hadhow marka la waraysto, saaxiib xaaladooda ka waran, saaxiib war gabadha maxaa ku akhristay? Aniga ma taqaanid miyaa ku leeyahay. Ilaa yaa gabadha waraysta, qalin buu isiinaya bay dhahaysa ya. Marka waxaan u baahannahay gabdhahana haddii xitaa wax la weydiinayo jaamacadda dhexdeeda iyo banaanka, gabdhaha isla taagina. Kalaaska wax ku weydiiye, waxaa ka qaadan iska qaado. Gabdhaha banaanka isla taagin, iyagu ha israaceen, ha isi sii dhoweeyeen, saasaa fiican. Sumcadda ha la ilaaliyo. Muslimiin baynu nahay moogta, sumcadda iyo sharafta ha la ilaaliyo. Adba walaasha nin meesha ka mida dhalinyarta inuu meesha la istaaga ma jecesha? Jecesha adigu? Maxaa aad nin kula taagnaa baad haysaa, soo ma? Saasaa la rabaa. Aadaabta iyo akhlaaqda iyo sharafta ha la ilaaliyo. Qofkii isdhowra Ilaahay waa dhowraa. Isdhowra, Allah idin dhowra.